Yaraanteenna ilaa hadda macalinka dugsiga wuxuu dhahaa faatax muraad hal akhriyo, dowlad caadil ah, dalka uroon, diinta uroon, Allah noo keeno. Ilaa hadda faataxdii waa akhrinaa, dowlad caadil ah ilaa hadda ma arkoono, oo diinta uroon, dalka uroon ma arkoono.
30 jir ah ma arkin weligay dowladda aniga. Saan la isu dulaya, burburkaan la arkaya, burbur todoba aabbahay burbur igu dhalay, hooyadii bur isha, hooyada burbur kale kusii dhalowsaa, ilmahaygan burbur aan kusii dhalowya. Maxaan ka dheefaynaa? Waa inaan maskaxdeena, aqligeena aan kaashanaa ee aan ku ciilbaxnaa gacmaheena iyo indhaheena oo aan wax ku arkayna ee maskaxdeena taama aan doorasho aan ku qabsanaa.
Doorashada waa nagu qasbaa. Waxyaalo badan ay arkaan murashaxiinta mucaaradka magaalada. Annaga naftarkeen waxaan nahay beenleyaan nahay, bajaajleyaan nahay, dhibaato badan aan ku qabnaa magaalada. Koorsadaa soo qaadad 3 saaca meel lagu haystaa, qof iyo cod waa la leeyahay, suulka saaraa leeyahay, waa isdiiwaanka, cid ka yeelaysa male, baakin galaan la leeyahay. Anaga nolol maalmeedkeena cariiri ayuu naga galay. Marka isbeddel dhab ayaa ugu baahanahay dalkan inuu horseed oo u noqdo. Madaxweynahan waa isku dhedhejin xukunka. Shalay asigoo raalli ah ayaa doorashadii qof iyo cod diiday, maantana asigoo raalli hadday diideen, shacabkiina diidan yihiin, waa ina midda dadbaneed la aadaa.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimadda Muqdisho ayaa aara' kala duwan ka dhiibtay doonista iyo damaca Villa Soomaaliya ee hirgelinta doorasho qof iyo coda iyo sidoo kale diidmada xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku bahoobay Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed ee uu garwadeynka ka yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Hase yeeshee, kulamo kala duwan oo ay yeesheen xubnahan mucaaradka iyo madaxtooyada Soomaaliya ayaa wax natiijo ah aanay ka gaarin arrimahaasi doorashooyinka, marka laga reebo madaxtooyada Soomaaliya oo codsiyo kala duwan hor dhigtay xubnaha Golaha Samata Bixinta. Laakiin qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo la hadlay telefishinka CBA ayaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaliilay hirgelinta doorasho qof iyo coda oo aan heshiis lagu ahayn, waxaana ay tibaaxeen intaasi haddii ay dhaqangasho ay khatar ku noqon karto amniga iyo xasiloonnida dalka, taasina aan haatan loo baahnayn, balse loo baahan yahay docda kale in miiska wadahadalka laysku yimaado.
Madaxweynaha waxaa dhihi lahay in dadka murashaxiinta mucaaradka waa inaad la gashaa heshiis dhab ah oo dalka iyo danta ka egtaa. Marka inaad iska dhaaftaa waxyaalaha oo khalkhalka gelinayo oo heshiiska burburka keenayo, oo inaad ka laabtaa waxyaalaha xasaasiga oo qaranka Soomaaliya u keenayo madaxweynaha. Marka waxaa looga baahan yahay madaxweynaha inuu heshiis dhaba la galo murashaxiinta isbeddel doonka qaranka Soomaaliya. Haddii madaxweynaha oo meel kale joqjoq oo wada, marka waxay ka dhigan tahay madaxweynaha ma rabo inuu wada hadal dhab ah oo la galo murashaxiinta mucaaradka, wuxuu wadaa madadaalis. Marka doorashadii fooda ayay naga socaysaa, waxaa ka dhiman waa 7 bilood oo kale. Waa xilliguu madaxweynaha dhihi jiray doorashada oo la wada ogol ayaa loo baahan yahay. Haddii aad maanta wada ogolka oo diiday, yaaba qofka beri oo wada ogol oo ka yeelaya madaxweynaha maanta asaga oo ka yeelaysa. Marka madaxweynaha ha keeno xal siyaasadeed oo doorasho laga wada aadayo, maamulada maqanna ha keeno, ha joojiyo ciidamadan laga rarayo maamulada Jubbaland iyo Puntland. Hore markuu mucaarad ah uu ka hadli jiray, maanta asaga ah hormuudka u ah ciidanka isku baabi'iyey. Marka waxyaalahaas oo kale waxyaalaha qalqalka geliya qaranka Soomaaliya aad ugu xumaa. Wallaahi qof kastaba xanaaq ayaa ka keenay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa murashax isbeddel doon qaranka Soomaaliya horseed u ah. Marka wax kastaba xasaasiyadeeday wadataa, qof kastaba markii oo qalad laga gala waxyaalaha afkiisa soo mara marmarka qaarkood waxaa ka keenaysa carada ka keenaysa. Marka arrintaasi horta aad uga xumahay. Marka madaxweynaha ayaa laga rabaa qof kasta inuu xaliyo.
Hooshaan qori horta wax ma taro. Qori waa taa ku soo daalnay. Qori waxaa waaye qof lee ku dhimanaya maan qof muku dhalanayo. Waxaa dhihi lahaa ani qoriga horta wax ma idin taro. Hadduu maanta Xasan, madaxweyne Xasan Sheekh oo amar soo go'aamiyo, amarkiis hala qaato. Waayo fiiri, ase hadduu dhaho minta minti ku taag, hadduu asa sameeyo, hada ha samaynin ee walaalkaaga u tanaasul. Ase hadaa hadduu kuu diido, hase ase u tanaasul. Laajli waxay la dhigan tahay wax walba, waxay ka dhigan tahay wanaagga iyo dhismaha iyo nabadda iyo wax walba. Amniga waddanka wuxuu ku dhisan yahay in qof walba qofka kale uu tanaasuli karo. Hadduu asu tanaasuli waayo, Xasan Sheekh uu tanaasuli waayo oo Farmaajo asu tanaasuli waayo, hadda waxaa aaminsanahay in Xasan Sheekh loo tanaasulo. Laajli fiiri, annaga burburkeena ilaa hadda burburaa ku jirnaa. Yaraanteenna ilaa hadda macalinka dugsiga wuxuu dhahaa faatax muraad hal akhriyo, dowlad caadil ah, dalka uroon, diinta uroon, Allah noo keeno. Ilaa hadda faataxdii waa akhrinaa, dowlad caadil ah ilaa hadda ma arkoono, oo diinta uroon, dalka uroon ma arkoono. Hadda marka waxaa aaminsanahay in Xasan Sheekh loo daayo si cadaalad Ilaahay qulubtiisa ay ugeliso oo u geliyo, oo annagina maanta oo nabadkaa ku helno. Hadda nabad waa haysanaa, nabad Ilaahay anoo soo ziyaadiyo, taasaa aaminsanaani.
Nin shaksiya heer rabo inuu weligiis mucaarad ahaado, waddankan xil ku hayaa, xilka uu ku hayana kuma shaqeeyo, qof kula xisaabtamaysa ma lahan. Haddana wuxuu usii leeyahay waddankayga mucaarad ku ah, wuxuu haystaa baasaboor ajnabiya.
Awlaadiisu waa waxay jira amni, yani dal waxay ku dhasheen oo joogo aysan lahayn oo ajnabiga ay ku dhashteen. Markay hadlaan sida yaanyuurtay hadlaan, markay yimaadaan war xataa ma yaqaanaan. Markaasoo wadankii oo yani oo ka tegay asagu oo ilma xag oo kusoo dhalo oo ku leeyahay mucaarad aan ku ah. Marka waa waxay annaga nagu siraayaan, nagu madadaalinayaan, maskaxda inoo gelayaan. Marka waxaan leeyahay war shirka hadda isku balansadeen waa shir ay rabaan inay caanageel iyo muufadooda iyo hilibkooda ay ku cunaan, ay iska baxaan ay rabaan waay. Waxay kaas taas waxaan u leeyahay daliil waxaan waa daliil horaan u haystaa. Shan mar ay shireen, shan mar. Marka qof shirane ka lixaad wax ka keeni maayo, waa lama jibaar waaye, wax ka soo baxaya ma lahayn. Ayaguna kama warqabaan bulshadooda, deegaanada ay ka soo jeedeen. Amni daraa ka jirta, ceel biyood la'aana ka jirto, waxaa ka jirto dadkii baawuraac xataa ma haystaan. Say soo socdeen Xamaray soo wada galeen. Hadda Xamar yaa uga soo horreeyay u imaanaya? Ninkii matalayaba dowladdaas dabada ka riixayaba, ha dhacdo taagan yahay, ha dhacdo, ha dhacdo. Maxaa lagu keenaa? Waxaan rabnaa dowladda inay isqabsato, gacmaha la isqabsado, ummaddan Soomaaliyeed la mideeyo. Taasaan leeyahay aniga. Horta kaarka inuu qaato madaxweyne waa rabaa, kaarka inuu qaato waa rabaa. Waxa dambe oo loogu daraya haddii rabaa loogu daray iday u taala, balse kaarka inuu asaga qaatay, asiga hataa ceebay ku noqon hadhowti. Kaar uu qaatay sawir oo hor istaagay in suul oo saaran ceeb hadhowtaas ceeb ku noqonay haddii uu qabo waayo doorasho qof coda. Balse hadda iska mar oo yani diidi lahay oo kaarka oo ka dhudhuuma lahay oo dhihi lahay shacabka horta ha qaataan, shacabka oo dhiman oo ma qaataba. Marka waxaan leeyahay mas'uuliyad darrada ka dhacda waddankan waxaa qaadanayo kuwa maanta hortaagan, wax kastoo la qaba lahay hortaagan, ayagana bas isheega qaadana mas'uuliyadda.
Cabduqaadir Maxamed, CBA, Muqdisho.